Wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo maalintii shalay ka hadlaysay xalfadda xilwareejinta badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar, ayaa waxay wasiirku baaq nabadeed u dirtay beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Beeye Macaan ee ka tirsan gobolka Saaxil iyo weliba deegaanka Horfadhi ee gobolka Sool.
Gobolka Saaxil oo ah gobolkaygii labaad, islamarkaana ay ka jirto shaqaaqo ku dhex martay beelaha walaalaha ah, gaar ahaan deegaanka Beeye Macaan. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi walaalo isnabcaystaa way xabaalo badiyaan oo xoolo yareeyaan, walaalo isjeclaystaana way xabaalo yareeyaan oo xoolo badiyaan. Waxaan Eebbe idinka baryayaa inaad kuwa xoolo badiyey ee xabaalo yareeyey aad noqotaan. Haydiin cuntamaanoo qaata oo nabadda qaata oo meel ma kala qaban kartaan oo walaalaa tihiin. Ilaahay ha idin garansiiyo, Eebbe subxaana wa tacaala hana ku guuleeyo cidda ku dhex jirta. Aan ku hormaro, maadaama oo la yidhi gogosha rag uu leeyahay waa nabad weeyaan, aan nabadda ku hormaro. Marka ugu horraysa waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa nabadgelyada taamka ah ee dhammayska tiran ee wadajirka looga shaqeeyo ee gobolka Saraar ka jirta. Waxaan runtii taa mid la mida aan ka doonayaa oo aan u dirayaa ugu horrayn gobolka Saraar gudihiisa, degmada Ceegaag iyo Hurfadhi, dirirta iyo colaadda ka dhexaysa, oo aan leeyahay Ilaahay ka baqa, Rabbi ka baqa. Waxaa tihiin dad ehela oo aan kala go'ayn oo marnaba aan kala maarmayn. Nabadda qaata. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waxa nool u taliya, idinkana Ilaahay xaqa ha idinku sugo. Ergooyinka iyo dadka guurtida ah aqbal.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.